Waxaa faahfaahin dheeraada ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaa oo loogu geystay gabarh ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland. Gabadha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Najmo Cabdilaahi, islamarkaana waxaa toogtay askari ka tirsan ilaalada maxkamadda Hargeysa, waxaana falkaasi uu ka dambeeyey kadib markii askariga iyo gabadha uu muran soo kala dhex galay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in gabadha oo wadatay gaari ay ku baakintay meel ku dhow xarunta maxkamadaha magaalada Hargeysa, kadibna uu muran koobani dhex maray askariga iyo Najma, balse askarigii uu rasaas Najma ugu dhuftay qeybaha sare ee jirka, iyadoo markii dambena ay u geeriyootay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo ku sugnaa meel aan ka fogin goobta uu dilka ka dhacay ayaa gacanta ku dhigay askariga falkaas geystay, kaasoo isku dayay inuu baxsado, waxaana lagu xiray saldhigga ay leeyihiin ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa mararka qaarkood ka dhaca falal dil ah, inkastoo dhacdooyinka noocan oo kale ah ay ku yaryihiin magaaladaasi, waxaana Najmo Cabdulaahi ay ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.